Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo saaray digniin cusub oo u diray Iiraan waa haddii ay isku dayday inay weerar ku qaado Mareykanka iyo Israa'iil oo Sabtidii duqeeyay caasimadda Tehraan kadibna dilay hogaamiyihii ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay madal uu ku leeyahay Truth Social ku yidhi: Iiraan waxay sheegtay inay maanta si adag u weerari doonto, si kasii adag intii ay hore u garaacday. Waxa uu rabo inaysan saas samayn. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay sameeyaan waxaan ku dhufan doonaa waddan hore loo arag, ayuu ku hanjabay madaxweynaha Mareykanku. Bayaankan ayaa yimid kadib markii ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ay uga digeen inay weerari doonaan fadhiisimaha Mareykanka iyo Israa'iil iyagoo ka aargudanaya dhimashada Khamenei. Howlgalkii ugu khasaaraha badnaa ee soo mara taariikhda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa uu daqiiqado gudaheed ku bilaaban doonaa dhanka dhulka la haysto iyadoo saldhigyada argagixisada Mareykanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Saacado ka hor xaqiijinta Tehraan ee dilka Cali Khamenei, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa khaarijinta hogaamiyaha ku tilmaamay fursaddii ugu weyneed oo shacabka Iiraan ay dib ugu soo ceshan karaan dalkooda. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu ku yidhi Trump: Khamenei oo ka mid ahaa dadkii ugu sharta badnaa dunida taariikhda waa macsalamayn waana dhintay. Wuxuuna sidoo kale bixiyey digniin culus oo ku aadan in duqeymo joogto ah oo bartilmaameed saxa leh ay sii socon doonaan inta lagu jiro toddobaadkan iyo wixii ka dambeeyaba. Khaarijinta Khamenei waa weerarkii labaad ee maamulka Trump uu ku qaado Iiraan muddo 3 bilood gudahooda, isagoo si lama filaan u abuuri doona firaaq hogaaminada qoto dheer. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa daaha ka rogaya wejiga cusub la yaab leh oo ku saabsan faragelinta tooska ee Mareykanka Iiraan, wuxuuna xambaarsan yahay khatar argoosiyo inuu qarxo dagaal baahsan. Tallaabadan ayaa sidoo kale muujinaysa muruqtuur militari aan hore loo arag oo kii madaxweyne ku ololeeya hal ku dhigga Mareykanka ayaa mudnaanta koowaad leh, islamarkaana wacad ku maray inuu dalkiisa ka saarayo dagaalada aan dhammaadka lahayn.